Ciidanka Jubbaland oo la wareegay garoonka Garbaharey, wafdigii Wasiir Fataag oo go'doon ku jira, Axmed Madoobe oo mar kale wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, ciidanka Jubbaland ayaa la wareegay garoonka Garbaharey xilli ay u muuqato in mar kale xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gebi ahaan gacanta ku dhigay garoonkii diyaaradaha ee Garbaharey, xilli dhammaanba halkaasi laga saaray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa magaaladaasi. Ciidamadan Jubbaland ayaa si toos ah uga amar qaata, sida la sheegay, taliye ku sugan ee gudaha magaalada Garbaharey, kaas oo diiday in xitaa wafdigii ee dowladda federaalka ahaa ee dhowaan loo diray ee magaaladaasi ay gaaraan, taasoo mar kale ku muujinayso in Jubbaland iyo dowladda dhexe mar kale isgacan qaadi doonaan saansaanta laga dareemayo gobolkaasi. Ciidamadan ayaa sidoo kale diiday in ay dowladda soo gaarto magaaladaasi lagana dejiyo halkaas saanad ciidan iyo hub dowladda u siday gobolka Gedo si ay gacanta uga bixiso gobolkaasi, Axmedoobena mar kale dhulka barida loogu dhufto. Diyaarad Jubbaland hub u siday oo ka baxday degmada Doolow ayay joojisay dowladda Soomaaliya, sida ilwareedyo kala duwan ee ku sugan gobolkaasi xaqiijinayso. Taas ayaan la sheegay inay ka dhalatay kadib markii Garbaharey la diiday in laga dejiyo hub oo Jubbaland ay diiday in halkaas dowladdu ciidan iyo hub ay geyso. Hubkaasi waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya dalka soo gelisay muddadii uu jiray khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ka hor heshiiskii Ankara. Hadda waxaa la sheegay in Madoobe uu ka codsaday Itoobiya, waxaana diyaarad looga qaaday magaalada Doolow si loo geeyo Kismaayo, balse hay-adda duulista Soomaaliya ayaa diyaaraddaasi ku amartay inay soo marto magaalada Muqdisho. Qoryahaas ayaa fashilmay, waxaana diyaaraddii dib loogu celiyey Doolow, maadaama ay dowladda federaalka u gacan galayso haddii ay Muqdisho soo marsiiso hubkaasi. Axmedoobe oo cunaqabateyn adag oo dhaqaale iyo safar isugu jirta ay saartay dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in hubkan uu ka dalbaday Itoobiya si ciidamada u dagaalamaya uu ugu qalabeeyo. Degmada Doolow ee Gedo waxaa ku xoogan ciidamada Axmedoobe, waxaana jooga wasiirka amniga Jubbaland. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada Itoobiya oo taageersan nidaamka Axmedoobe ee Jubbaland lagu hogaamiyo. Ciidamada Itoobiya ayaa taageerada Axmedoobe ku xumeynaya dowladda federaalka, maadaama xiisad adag ay ka dhexeysay Itoobiya iyo Soomaaliya. Taageerada Itoobiya ee Jubbaland ayaa lagu qeexaa qeyb ka mid ah qorshaha dowladdaas ee cuuryaaminta Soomaaliya, waxayna hadda u muuqataa in Axmedoobe iyo sidoo kale Itoobiya ay kala jeesteen, maadaama ay hadda u muuqato in dowladda federaalka iyo Itoobiya madmadowgii iyo sidoo kale khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey lagu xaliyay Ankara, heshiis buuxan ay gaareen labada dhinac. Gedo hadda waxaa ka cusub saansaan kale oo colaadeed iyo dagaal la sokeeye. Dhinaca kale, intaan ka bixin aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Garbaharey iyo halkay wax marayaan. Gudaha madaxtooyada Garbaharey oo uu kulamo uga socdo maamulka degmada kan gobolka iyo wafdigii hogaaminayay wasiirka amniga dowladda federaalka ayaa socda oo aan weli soo gabagaboobmin, iyadoona subaxii ay bilowdeen kulamada noocan oo kale ah u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga, guddoomiyaha degmada iyo wafdiga. Balse kulamada noocan ah ayaa looga hadlayay xaaladda degmada Garbaharey, guud ahaan xaaladda gobolka iyo guud ahaanba Jubbaland oo hadda xiise culus ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ka socda saacadihii ugu dambeeyey madaxtooyada degmada Garbaharey ayaa dhowaan lagu wadaa inay soo gabagaboomaan warna laga soo saaro sida qorshuhu uu yahay. Dowladda federaalka ayaa awoodeeda taag iyo tabarba isugu geynaysa gobolkaasi si ay ugu yaraan uga muquuniso gacmaha Axmed Madoobe. Reer Gedo waxaan kula talin lahaa in aysan iska diidin damaca horgalnimada ah ay wadaan dowladda. Waxay kusoo fashilantay Raas Kamboni. Waa ayaan darro in reer Gedo ee maanta dana siyaasadeed laga dhex raadiyo oo laiska horkeeno shacabkii ee wada degnaa ee walaalaha ahaa. Laakiin haddii loo laabto xaqiiqada dowladda federaalka, wax mustaqbal ah kama lahan reer Gedo. Keliya waxaa wadataa danaheeda guud oo ah inay la dagaalaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka amniga Fartaag oo la kulmay odayaal reer Gedo ah, weliba reer Garbaharey, ayaa sidii laga filayay in uu wado mashruuc bulsho ayuu la yimid mashruuc ah in uu dagaal ka abaabulo gobolka oo laga horkeeno Axmed Madoobe. Waa iga su'aale, Xasan Sheekh Maxamuud markuu ciidamada ku daabulayay gobolka oo ku xumeyn Farmaajo Gedo gacanta looga gelinayay Axmed Madoobe, miyaa la iloobay in ay tahay Gedo meesha laga taliyey ama looga itaal roonada Axmed Madoobe? Haddaba waa talo uu bixinayo mid ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland, isagoo si cad u sheegay In qalad weyn ay tahay in xilligan Axmed Madoobe ee dagaal lala gelayo laga oogo gudaha gobolkaasi Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdulaahi Sheekh, waa wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Fartaag, oo gaaray Garbaharey xarunta Gedo, ayaa sidoo kale wada dhaqaaqyo uu ku doonayo in ugu yaraan gacanta gobolkaas dib loogu soo celiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa uu ka careysiisay guud ahaanba waxgaradkii uu la fadhiisay, waxaana lagu yiri caqli ahaan ee ogaadeen ogaadeen ku bedel ma hayso. Wasiir Cabdulaahi Jaamac Xasan oo ka mid ah waxgaradka Garbaharey ayaa sheegay in inta laga bedelayo siyaasadda dowladda ee ah in Ilyaas uu madaxweyne yahay ama guul laga gaari doono arrinta Jubbaland aysan la shaqayn doonin Axmed Madoobe. Shacabka reer Gedo ayaa waxa ay qabaan haddii Axmed Madoobe meesha ka baxayo qof bedelaya inuu ka yimaado Gedo, maadaama halkan ay tahay kolkii Gedo, haddii kalena Axmed Madoobe la daayo. Dhan kale, waxaa shacabka Gedo aad ay uga caroodeen xanibaad lagu soo rogay garoonka Doolow oo u adeega gobolka Gedo oo dhan. Nabadoon Jaamac Xirsi ayaa yidhi: maxaa adeega shacab loo dhibaateynayaa? Horey buundooyinkii oo go'ay ayaan waxba dowladdu ka qaban, haddana ayraboorradii ayay sii goynaysaa. Waa ayaan darro howsha Axmed Ilka Dheere iyo Fartaag ay wadaan, ayuu yidhi nabadoonkan oo si weyn uga carooday tallaabooyinka dowladda federaalk ay ku cunaqabateysay shacabka reer Gedo. Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Baardheere Masar ee Dhagaxade waxa ay dowladdu usoo bandhigtay $50,000 si uu fikirkiisa u bedelo, halka Jubbaland ay wasiir iyo lacag aan cadadkeeda ay soo gaarin u ballan qaaday magaalada Baardheere. Ciidanka jooga dhammaan waa militariga dowladda federaalka, askari kama joogo Jubbaland. Wafdiga dowladda ee wasiir Fartaag uu hogaaminayo iyagoo ku sugan magaaladaas ayaa wada ee kala furfuris maamulada Doolow iyo Baardheere, waxaana la filayaa in ay Garbaharey sii joogaan maalmaha soo socda. Mas-uulkan oo Jubbaland uga wakiila degmada ayaa iska diiday inuu dhaqan geliyo rabitaanka dowladda iyo danta ay ka leedahay guud ahaan gobolkaasi Gedo. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxayna u muuqataa in dowladda federaalka iyo Jubbaland aysan isdhaafi doonin oo la isgacmo saari doono, siday qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale, shimbir maalin bay dab qaaday, maalinkiina buulkeeda ayay gubtay. Reer Gedo waxaa lagula taliyey in aysan gobolkooda sarrifan oo dagaal Axmed Madoobe lagula qaadayo oo laga soo raray Raaskambooni aan loo soo rarin gobolkooda. Waxaana taladan bixinaya dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo haweenka gobolka Gedo oo dowladdu ka diiday in dagaal Axmed Madoobe ay la gasho gobolka Gedo ay kasoo marto, si la mid ah wixii dhacay magaalada Raaskambooni iyo jabkii cuslaa ee dowladdu halkaasi kasoo gaaray. Maalmaha iyo saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in ciidamo hore ay ka degaan magaalada Garbaharey ee Gedo marka uu soo dhammaado shirar ka socda. Guddoomiyaha degmada Garbaharey uu aqbalo la shaqeyn dowladda federaalka, taasi haddii dhacdana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus gobolka uu ka holco. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.